Daawadayaal, waa qaybteennii dambe ee wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba war aad nooga barateen kol walba. Dabcan waa 2dii bisha Abriil ama bishii afraad 2018, waa maalinimo Isniina ama habeennimo Isniino ay sii baxaysa ee daawadayaasha qiimaha leh. Qaybta labaad aan ku bilaaba ee dagaal culus oo faraha lasooga gubtay ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Srinagar ee dalkaasi Kashmir, qeybta Hindiya maamusho. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhashay kadib markii ciidamada dalkaasi Hindiya ee sida militariga u tababaran iyo koox markaasi halkaasi ka dagaalanta oo ka halganta ay foodaystareen. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 12 ka mid a xubnihii dagaalka lagu qaaday oo iyagu ahaa kooxo markaasi u dagaalama in maamulka Kashmiir la siiyo madax banaani ka madax banaan dalkaasi Hindiya. Dagaalka ayaa goordambe waxaa kusoo biiray boqolaal ka mid a shacabka Kashmiir ee dhinaca Hindiya maamushe la yirahdo Srinagar, kuwaasoo ku khasbay ciidamada dalkaasi Hindiya inay dib u gurtaan dadka dagaalka kusoo biiray oo iyagu ka yimid deegaanada la yiraahdo deegaano badan ayaa oo ay kamid yihiin deegaanka la yiraahdo Diangam, Dragan iyo weliba deegaanka kale yirahda Kashodar oo dhammaantood ka tirsan Srinagar ayaa waxay ku dagaalamayeen waraf iyo weliba shimbiralaayayaal, iyagoo markaasi si xoogan dagaal ugu qaaday ciidamada. Hase yeeshee ciidamada dhankooda ayaa iyaguna adeegsaday rasaas nool iyo waraf, islamarkaana waxaa halkaasi ka dhacay dagaal faraha lasoo gubtay. Taliyaha aagaas ee linka la Siwan Prakash Bani ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid qadhaadh, islamarkaana 8 ka mid a ciidamada dhinaca ciidankooda ay noqdeen wax la dilay, wax dhaawacmay, halka 12 ka tirsan kooxihii wax iska caabintana la dilay. Wuxuu sheegay in dagaalka ay sidoo kale taageero buuxda ay siinayeen buuri xubno dhinaca mukhaabaraadka oo dalka Bakistan ka tirsan. Sidoo kalena waxa ay arrintu cirkiis ku sharartay kadib markii dadka markaasi Kashmiiriyiinta ah ee qeybta xukunta Hindiya ay banaanbaxyo isqabsadeen dhammaan gobolada dalkaasi ay kamid yihiin magaalooyinka Jammu, waxaana la arkayay boqolaal dadka oo ku banaanbaxaya islamarkaana gubaya calanka dalkaasi Hindiya oo dalbanaya in dalka Hindiya ay xornimo siiyaan islamarkaana ay uga baxaan dalkooda. Mid kamid a dadkaasi ayaa wuxuu sheegay in ilaa iyo intii iska hormaadyadu ay bilowdeen bilihii u dambeeyey sanadkan ay 100 ruux oo rayid ay dileen ciidanka Hindidu. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada dalkaasi Bakistan oo dhaqdhaqaaq xoogan ayagoo ka sameynaya xuduudda. Xuduudda ayaa waxaa ku sugan ku dhowaad 1 malyan oo ciidan oo labada dal ah, kuwaasoo ah goobaha kamid a goobaha adduunka ugu khatarta badan, iyadoo marinka loo yaqaano the Line of Control uu yahay mid xasarad xoogan ay ka taagan tahay. Ciidamada Hindiya may faragelin dagaalkii maanta, iyadoo weli uu dagaalku si xoogan sii socdo. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa looga digay haddii ay isnacsiiso dadka qeybta Kashmir ee Srinagar intaas ay u sahlayso Bakistaaniyiintu inay adeegsadaan dadkaasi islamarkaana si xoogan ay u howlgeliyaan. Dadka reer Kashmir ee dhinaca Hindiya ayaa aada u taageersan jabhaddan haatan wax iska caabinta ee ka kacantay halkaasi, iyadoo dowladda Hindiya ay ku eedeyso Bakistan inay jabhadaasi tababar heer sare ah oo military ay siiyaan ciidamadeeda iyo mukhaabaraadka la yiraahdo ISI. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida haatana Shiinaha iyo Maraykanka oo dhibaatadii dhinaca dagaalka iyo weliba halkii isla joogay. Shiinuhu wuxuu soo saaray in alaabaha uu soo saaro Maraykanku, gaar ahaan 128 nooc oo alaabta Maraykanka ay saarayaan 25% ku dallacayaan cashuurta laga rabo, ayagoo ka argoosanaya bay yiraahdeen, kadib markii Maraykanku tallaabo noocaas oo kale uu saaray naxaasta iyo weliba waxaa loo yaqaano birta ee dalka Shiinaha ka imaanaysa. Waxyaalaha sida gaarka ah loo qaaliyeeyey ayaa waxaa ka mid a labada shay ee ugu badan ee Maraykanku uu diro Shiinaha oo kale ah doofaarka iyo khamriga la yidhaahdo weynka. Waxaana la sheegay in labadaa shay ay noqon doonaan kuwo $3 bilyan oo cashuur oo dheeraada la duldhigo, iyadoo taasi ay u dhiganto lacag xooggan marka loo eego sida Maraykanka uu rajeynayay. Wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay inuusan dooqa ahayn Shiinaha dagaalka dhinaca ganacsiga, balse ay ilaalinayaan wuxuu ugu yeedhay danaha qaranka ee dalkooda, islamarkaana ay Maraykanku laba jeer ka fekereen waxa uu ugu yeedhay dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee ku baaqeen. Waxay sheegeen in Maraykanku uu wajihi doono khasaare xoogan oo dhinacaasi ah, maadaama Maraykanku uu yahay dalka ugu badan ee doofaarka u dira, hilibka doofaarka u dira dalkaasi Shiinaha. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ka digtay in ay tallaabooyin cusub ka qaadi doonto dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka iyo weliba shirkadaha dhinaca electroniga ah ay kamid yihiin shirkadaha dhinaca electroniga ah ee kamid ah shirkadaha dhinaca kombuyuuteraadka sameeya iyo kuwo kale. Waxaana sheegtay in dagaalkan uu aan la gara doonin bay yiraahdeen cid ku guuleysan doonta, balse.
Shiinuhu uusan haysan bay yidhaahdeen waxay ugu yeedheen ikhtiyaar kale oon ahayn inay ka falceliyaan arrintaas. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media. Haatanna Afrika iyo dalka Botswana. Dalka Botswana ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweyne cusub. Madaxweyne Mokgweetsi Masisi ayaa noqday madaxweynihii shanaad ee dalkaasi ka mid ah dalalka Afrika ugu dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda fiican ee ku yaala qaaradda Afrika. Dalkan ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi ninkii loola jiray Ian Khama waxa uu iska casilay ama uu jagada ka fadhiistay kadib markii ay dhammaatay 10kii sano ee sharcigu u ogolaa inuu xilka haysto. Waxaana 18ka bilood ee isaga xilka uga harsanaa madaxweynaha hore haysa doono ama qabsan doono madaxweyne Masiisahan cusub ee lagu dhaariyey magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Botswana. Khudbad uu ka jeediyey halkaasi madaxweynaha cusub ee Botswana Mokgweetsi Masisi ayuu wuxuu sheegay in uu dhibaatada ay wajahayaan reer Botswana wax ka qaban doono ay ka mid tahay buu yidhi dhibaatooyinka shaqa la'aanta xooggan ee dhalinyarada haysata, waxa uu ugu yeedhay fakhriga iyo dembiyada, cudurka HIV AIDS-ka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay khamriga oo si daran waddankaasi looga isticmaalo iyo daroogada. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi dhibaatooyin xooggan oo dhalinta dalkaasi iyagu ah dadka ugu badan haysta. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu sidoo kale dhibaatooyinkan uu si dhow u qaadan doono kadib dhaartii la dhaariyey kadib. Mid ka mid a dadka darasa arrimaha dalkaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay in madaxweynahan ay hortaallo dhibaatooyin xooggan, iyadoo laga yaabo uu yidhahay inuu siyaasadii Ian Khama oo ahaa madaxweynihii isaga uu xilka kala wareegay ee uu ku-xigeenka u ahaa uu raaco. Hase yeeshee wuxuu sheegay in tubtaasu aysan wax badan tari doonin doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhici doonta Oktoobar 2019. Botswana ayaa waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee ayagu qaniga ah, iyadoo ka mid ah dalalka adduunka ugu badan ee soo saara diamondka. Waxaana konton tan iyo intii xornimada ka qaadatay dalka Britain 50 sannadood ka hor, dalkaasi uu ahaa mid degan oo in badan oo dalalka Afrika dhibaatooyinka ka dhacay aysan saameyn, islamarkaana waxaase dalkaasi la degay musuq maasuq iyo weliba arrimo kale oo lagu eedeeyo. Hase yeeshee wuxuu ku jiraa dalalka ugu dhaqaalaha badan ee qaaradda ku yaala kolka laga tago dalal ay ka mid tahay South Africa. Halkaad naga daawanaysanna waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo qodobadii dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Haatanna Yuhuudda iyo Turkiga waxaa kala haysta. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weerarkii dhinaca afka abid ugu daraa ku qaaday dalka Yuhuudda. Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu u jeediyey ama uu ka jeediyey gobolka Adana ee dalkaasi Turkiga wuxuu ugu yeedhay dalka Yuhuudda ama xukuumadda Yuhuudda inay tahay xukuumad argagixiso, isagoo markii hore ka jawaabayay hadal qoraal ah oo uu soo saaray ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, oo hadalkii hore ee shalay ee cambaaraynta keliya ku sugnaa ee dalkaasi Turkiga kasoo yeedhay uu kaga jawaabayay, kaasoo Netanyahu uu ku eedeeyey madaxweyne Erdogan in ciidamadiisu ay si aan kala sooc ahayn u duqeeyeen deegaano ay ka dagaalamaan kooxaha PKK iyo YPG ee Syria iyo weliba Ciraaq, aysan ahayn inuu soo afka la soo galo wuxuu ugu yeedhay ciidamada ugu niyadda wanaagsan ee gobolka oo la jeeda kuwa Yuhuudda waa Mr Netanyahu. Ayaa haatan waxaa hadalkaasi uu ka dhashay cadho ka timaada Mr Tayyip Erdogan oo ugu yeedhay in uu yahay ninka adduunka ugu doqonsan, islamarkaana uu yahay qofka adduunka ugu jilicsan. Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu yeedhay Netanyahu inuu yahay nin jilicsan, islamarkaana keliya la dhiilgareeya ama dhibaateeya buuri dumarka iyo ciyaalka iyo dadan hubaysnayn. Mr Erdogan ayaa wuxuu ka digay in hubka nuclearka ah ee uu isku hadleynayo, wuxuu yidhi Mr Netanyahu, uu maalin dhow noqon doono mid aan shaqeynayn. Wuxuu yidhi waxaanu sugnaa dhammaadka maalmahaaga, iyo wuxuu ugu yeedhay xukunka doqonnimada ah iyo jileeca baahsan ee hoggaanka aad u haysid oo aad ku faanaysid buu yidhi inaad haysatid hub nuclear ah. Waxaa jiri doonta buu yidhi maalin dhow in hubkaas uu shaqey waayo, islamarkaana gacmihiina laga gurto, ayuu ka digay Mr Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ugu yeedhay in dagaalka ciidamada Turkiga ay ku jiraan uu tusaale u yahay kadib markay galeen magaalada ugu weyn gobolka ee Cafrin, sida loo soo dhaweeyey ciidamadiisa islamarkaana loo marxabeeyey, isagoo sheegay in aysan ciidamadiisu weliga dhingad ku jiidin ruux shacab ah. Wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay yihiin ciidamo sharaf iyo cise leh kolka ay ka dagaalamayaan meel kastoo adduunka ku saabsanna ay u diriraan si ka madax bannaan buu yidhi sida ay u dagaalamaan ciidamada uu ugu yeedhay inay sida bahalnimada iyo fulaynimada ahay dadka u laayaan. Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in xukuumadda dalkaasi loogu yeedho wuxuu ugu yeedhay dal balse ay tahay buu yidhi state argagixiso, waa sida uu sheegay.
Rajab Tayyip Erdogan oo hadalkiisa carab baahsan ay markaasi baahisay ayaa wuxuu sidoo kale ugu baaqay dadka reer Falastiin inay sabar ka badiyaan, islamarkaana ay maalmo dhow xaaladdu isbedeli doonto. Wuxuu sidoo kale Mr Rajab Tayyip Erdogan ama dhanka kale cadeeyey in ciidankiisu ay dhowaan soo afjari doonaan howlgalka ay ka wadaan Syria, islamarkaana ay nabadeed doonaan dhammaan goobaha ay qabsadaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu weli xasuusto taariikhda dhow ee Israa'iil ee halkaasi, wuxuuna sheegay in sanadkii 1948-dii uu yahay mid dhow, islamarkaana ay wax walba dib u bilaaban karaan sida uu ka digay. Daawadayaasha qiimaha leh, falaqaynta wararka iyo dhinaca markaasi la wadaagista asxaabtiina waa xaggiina. Tan iyo intaynu saarki doonno, amaan Allah.